Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay caafimaadka hooyada iyo saameynta ka dhalata qaadashada daawada aan dhakhtarka soo qorin. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dhibaatada caafimaad ay la kulmaan hooyooyinka xamaalinimada ku raadiya masruufka carruurtooda, dhibaatada ka imaan karta in farmashiga daawo aan dhakhtar soo qorin laga qaato si loo isticmaalo, iyo waraysi aan idinkaga hayno xiriirka ka dhexeeya hooyada uurka leh ee isticmaasho shiishadda iyo koriinshaha dhallaanka. Aan ku bilownay, hooyooyin badan ayay dantu biday in ay ku shaqaystaan xamaalka si ay u soo saaraan nolol maalmeedka ubadkooda oo ay qaarkood keli ku yihiin korintooda. Waxa ay qaadaan alaabo culus oo ay dadka ka iibsadaan suuqyada iyaga oo dhabarka saarta, waxaana dhacda in mararka qaar ay la socdaan dhowr daqiiqo. Ma jirto il dhaqaale kale oo ay ka raadsadaan masruufkooda, iyadoo ay soo wajahday hooyooyinka qabta shaqooyinkan xoogsiga ah dhibaatooyin caafimaad. Cabdulqaadir Xuseen ayaa ku eegaya warbixin ka hadlaysa.
Haween badan ayaa dusha u ritay in si maalinla ah ay masruufka qoyska usoo dhiciyaan, ayagoo u maraya dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood saameyn fog ku yeelan karta. Haweenkan badankood waa kuwo danyar ah oo ku nool qaar ka mid ah xerooyinka barakacayaasha Muqdisho, kuwa oo suuqyada magaalada u xamaali taga. Faadimo Cali Cabdi waxay maalin walbaba aadaa shaqo muruq maalnimo si ay maalintaasi usoo keento quudka carruurteeda. Waxa ayna noo sheegtay in suuqa Bakaaraha ka qabato howl ah in dadka iibsada alaabta culus ay u qaado si ay ugu dhaweyso gaari ama mootooyinka. Faadimo oo haysata shan carruur ah kana soo barakacday degmada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe sababa la xiriira abaarta ka jirta sanad ka hor, waxay ii sheegtay in carruurta aabahood ay kala tageen, iyaduna raacdo ugu jirto masruufka carruurta ay koriimadooda keli ku tahay. Waxa ay hal kiiloor ku qaadaa ugu badnaan 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah, iyadoo Sooma u sheegtay in culayska ay qaado dartiis ay dareento xanuun daran oo dhanka feeraha ah, sidoo kalena ay wado qunfac joogto ah, welina ay sii wado shaqada sababa la xiriira nolosha hortaala.
Janaalaa kasoo barka shan caruur baa ii joogta, aabahooda oo dhintay, agoomo anaa korsada. Murta xaalataha waa shaqaystaa, masaakiin shaqaysataa, waa culeyska waa qaadaa, sida culeyska oo badan, dhuxushii oo kale, waxyaabo ka culeys, dad sardiga dabaqataa waa koraa. Waxbarasho maya, lacag ay ku barsaa ma haystaan, waxay dab ku shidaan bisa una adiyaa, intaas baan u fadhnaa. 10,000-na wax badan kuma qaado, si joogtaa ma helo, maalin waa la maalin ma helo. Culeys badan aan dareemaa xagga dhabarka baa culeys ka dareemaa, sidoo kale dhabarka xanuun baan dareemaa, feerahoo kale xiliyaha qaarkood waa qufacaa, habeenkii kale ma jirto.
Hooye Xasne Maxamed Barre waxay maalin walbaba u xamaali tagtaa suuqyada Muqdisho, mararka qaarna ay soo wacaan dad ay macaamiil la noqotay una sheegaan in shaqay u hayaan maalinta inta ay gurigeeda ka soo bixin si ay kaga faa'iidaysato. Waxay sidoo kale sheegtay in guryaha dabaqyada dhaadheer ah ay saarto dhuxusha, burka, bariiska iyo wixii la mid ah, markaasina la siiyo lacag u dhexaysa $1 ilaa $2. Lacagaha ay kasoo hesho ma dhaafsiisna quudka, mana jirto caruurteeda in ay aadaan goobaha waxbarashada. Hooye Xasne oo haysata shan carruur ah, sidoo kalena aabahoodu geeriyooday, ayaa kasoo barakacday deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose colaad ka jirta halkaasi 3 sano ka hor, waxaana tilmaamtay in keliya aysan ku ekaynin shaqada xamaaliga ah ee sidoo kalena cidaha ay dharka usoo dhaqdo.
Waxyaalaha dhuxul waa xamaalnaa iyo waxaan kuri dharna waa dhaqnaa. Dhibaatadaasaan ku jirnaa, waxna helana maba kasoo helna. Qof walba walaxay ku siiya, qof $5 ay ku siihe, feerjeex aadiya waaye. Dhibaatooyin badanaan haysto, suuq bacaad iyo dhankaas meel walba meeshi lagaa wacda Shabeellada dhaxan dhexdeeda le. Haa, waxaan kasoo barakacnay Jowhar.
Daruufada waxaa waaye dhibaata nagu qabato meesha beeraha biyaa galeen iyo meesha waa joogi weyne, waa kasoo tagna muga xamaraa iska xamaalanaa muga. Haa, caruur waxaa ii jooga shan ruuxaa ii jooga. Nabar xanuunaan dareemaa. Haa, dhibaatoodhin badanaan dareemaa. Isbitaal lacagaan ku taga maba hayste.
Dhibaato xooggan oo dhanka caafimaadka ah ayaa kasoo gaari karta culayska ay qaadaan haweenka ku shaqaysta xamaalka, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Doctor Yuusuf Maxamed Xeyle oo ah dhakhtar qaabilsan cudurrada haweenka ayaa nala wadaagay in culayska ay qaadaan haweenka uu sababi karo waxyeelo caafimaad oo ay ka mid tahay in minka uu kasoo dhaco booskiisa meel aan ahaynna uu tago amaba uu kasoo dhaco, iyo sidoo kale in uu ku dhaco cudurka TB-da oo si sahlan la isku qaadsiin karo.
Waqti badan haddii qofka culeyskaas uu qaado, waxaa laga yaabaa inay ku imaado pelvic floorka inuu dabcaan, saa darteedna marka ligamentiska uteruska haddana ay dabcaan, kabacdi uteruska uu prolapse soo sameeyo ama uu xubin taranka uu kasoo jeedsamo, ama qaarkood ilaa iyo grade uu leeyahay, laakiin uu kasoo muuqdo meesha xubin taranka. Xitaa qaarkood markii uterine prolapse markii laga hadlayo, qaarkooda xataa xubinta taranka kasoo bixi karo ilaa iyo mararka qaar markii ay suuliga gelayaan qofka uu taabo karo dhulka uu soo gaari karo uteruska. Wax kaloo haddana imaan karo waxaa kamid disc herniation TB doo kaleeto, mycobacterium tuberculosis keento, laakiin waxaa lala xiriiri karaa in qofka dhaawacyada iyo culeyska badan iyo jugta gaari uu u nuglaado qofka inuu TB ku dhaco, sababtoo ah sidoo kaleetood waxaa keenaysa qofka overcrowding iyo waxyaabahaas dadka badanaya oo isla shaqeeyo sida wadajirka waxyaabaha culeyska uga shaqeeyo, iyagaa isku dul nool, iyagaa isla joogo. Marka hal qof oo kamid a haddii cudurka ku dhaco badanaa way saameynaa.
Inta badan hawshan waxaa ku badan ragga, waxay ahayd in lagu arko naadir haween qabanaya, haddase waxay ku jiraan qabashada hawshan sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa ugu badan haweenka mas'uuliyadda koriimada caruurtooda keli ku ah.
Waa mahadsan yahay waryaheenna Cabdulaahi oo warbixintaas nala socodsiinaya. Dhinaca kale, inta badan dadka marka ay isku arkaan xanuuno waxa ay markiiba la xiriiraan ama ay aadaan farmashiga si ay uga soo qaataan daawo uusan dhakhtar u soo qorin, balse ay iyagu dalbadaan, taas oo ay u arkayaan inay ku caafimaadayaan haddii ay cunaan. Khuburada caafimaadka ayaa aada uga dayrinaya tallaabooyinka noocaas ah, iyaga oo dadka uga digaya in ay isticmaalaan daawo si iskooda ay isugu qoreen, iyadoo ay xusid mudan tahay in daawooyinka ugu badan ay dadku isticmaalaan ay tahay qalajiyaha iyo xanuun baabi'iyaha. Cabdulaahi Cabdikariin ayaa soo jeedinaya warbixin ka hadlaysa.
Isticmaalka dawo aan dhakhtar kuu soo qorin waa waxa ugu badan ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed kaga digaan bukaanada, balse waxaa jira dad isticmaala daawooyin uusan dhakhtar u soo qorin iyaga oo ka doonanaya farmashiga. Nooca ugu badan ee daawada dadka ay si iskood ah u isticmaalaan waxaa ka mid ah xanuun baabi'iyaha iyo kuwa kale ee qalajiyaha. Bukaanada ayaa dalabkooda sharoobe ama kaniini iskood u doorta, halka kuwo kalena ay uga warbixiyaan xanuunka hayo qofka farmashiyaha jooga si loo siiyo dawada uu ku bogsoon karo isaga oo aanan marin baaris caafimaad. Si isku mid ah ayay ragga iyo dumarka uga iibsadaan daawooyinka goobaha farmashiyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Faadumo Cali Xuseen waxa ay ka mid tahay dadka sida joogtada ah farmashiga uga doonta daawooyinka haddii ay xanuun dareento. Waxa ay sheegaysaa in baaris caafimaad aysan marin. Sababta waxay noogu sheegtay inaysan awoodin bixinta lacagaha lagu aado cisbitaal. Faadumo oo qiyaas ahaan ku jirta da'da sodomeeyada ayaa sidoo kale noo sheegtay in mararka qaar ay dhacdo inay iibsato kaniini uusan waxba ka tarin, ay haddana qaadato cirbad ama sharoobi si ay u daaweyso xanuunka hayo markaas.
Madaxa marka oo i xanuuno iyo markuu lafa ay xanuunaan iyo farmashiya waa tagaa, dhakhtarna iima qoro. Ninka farmashiya u sheega lafa ay xanuunaa, madaxa ay xanuunaa, kaniin lafa xanuun iyo lafa xanuun u siiyaa, waa iska cunaa. Ilaahayna wax uguma yaalayn. Ilmaha hataa sidaasoo kale, qofta madax xanuunta waxaa leeyahay ord xanuun baabiyo farmashiya ama dukaamada kasoo gada, iga tag. Marka anigu isbitaalka anaa isku dhakhtara ma tago isbitaalada. Meel dhakhtar haddaa tagto markaas ood dhaqaale haysan, xanuunkii ku hayo, markaad isbitaal tagto waxaa lagu leeyahay xagga dhiig ku qaad, xagga kaadi ku qaad, xagga galgal, inta gal. Adiga markaa ugu yaraa markaad isbitaal aado waa inaad 300, $400 haysataa.
Shariif Maxamed Shiilila waa farmashiiste, waxuuna la wadaagay in dadku aysan isku mid u siinin daawada oo ay ku jiraan kuwo la yimaado warqado caafimaad oo ay daawooyinka ku siiyaan. Shariif waxa uu sidoo kale ii sheegay inaan wax daawo ah la siin dumarka inta ay su'aalo badan weydiin haddii aysan wadan warqado caddayn ah.
100% xanuunada dadka ay sheegtaan waa wax kooban, inta kalena isbitaalada waaweynaa loo aadaa. Dadka waxay sheegtaan gaas, madax xanuun iyo infectionka caloosha ku dhaca, intaasay sheegtaan. Intaasaa u badan bulshada waxay ka cawaado. Dumarkii raggana isku mid maba ahaan, Ilaahay kama dhigin. Marka dumarka su-aalo khaasaa weydiinaa oo ay ka mid tahay: uur maa leedihiin, wax ziyaadi maa jirto, intee lagaaga badan yahay?
Dadka kama wada sinna isticmaalka daawo aan dhakhtar u soo qorin, oo waxaa jira dad marka ay dareemaan xanuun si deg deg ula xiriira cisbitaal si ay xaaladooda caafimaad ula socdaan. Aamine Xuseen Cali oo ka mid ah dadka sidaasii qaba ayaa noo sheegtay inay dareysan tahay in isticmaalka dawo laga qaato farmashiga ay dhibaato u keeni karto. Sababta sidaasi ay u samaysay waxa ay ka dambeysay kadib markii ay kala kulantay xaalad caafimaad daro oo sabab u noqotay in cisbitaal loo jiifiyo daawo ay ka iibsatay farmashiga si ay u isticmaasho.
Mar waxaa dhacday in mindhicir xanuun ayaan dareemay. Dhaqaalihii oon dhakhtarka ku tegi lahaana maan awoodin. Waxaan damcay allele, maadaama aad mindhiciraha ku xanuunayo, kaalay soo gado capsule. Daawadii ayaan u baxay, farmashigiiaan tegey. Farmashiga waxaan ku iri ninkii farmashiga gadayaan, waxaan ku iri, "Walaalow, waxaa laiga hayaa mindhiciraha, laiga hayaa kana laiga hayaa." Ninka farmashiga gadaya iyo anigaba isku midaan ka nahay. Mar capsule uu isoo siiyey, wuxuu yidhi, "Capsulekan saddexda waqti cun." Capsulekii markaan hal xaba aan cunay, habeen xabad markaa cunaa, waxaa liiga soo booday beerka, liiga soo aad baa xanuun ii qabtay. Anigoo dhanba waxaa naqday jaallo. Markii aa liila carar xameetideeda eber ee dhagaxa ku jiro, xameetida eber ee xameeti. Kabacdi hadda la joogo waxaan kaniini paracetamol haddaan rabo dhakhtar ayaan tagaa markaasuu.
Doctor Yuusuf Maxamed oo qaabilsan cudurrada guud ayaa barnaamijka Wadaagga Sooma u sheegay in xanuuno gaar ah ay ku dhici karaan qofka isticmaalo dawo aanan dhakhtar u qorin, isaga oo xusay in dalalka kale ee horumaray dembiile ka noqonayo in bukaan la siiyo daawo aan loo qorin. Doctor Yuusuf waxa uu sheegay inay jirto habacsanaan dhanka wasaaradda caafimaadka ah oo la xiriirta hubinta dadka furanaya xarumaha caafimaad.
Caqaba caafimaad wuu la kulmi karaa qofka iska qaata daawooyin aanan loo soo qorin, ha ugu yaraadaane kuwa xanuun baabiyaasha ah. For example, daawooyinkan non steroid anti inflammatory laisku yiraahdo, sida diclofenacka iyo ibuprofenka iyo waxyaabahaas, ama daawooyinka qaar hadda isku darsan oo kaleetooda la keenay oo daawooyinkan loo bixiyo oo kale, Tacamolka oo kale aad dadka u isticmaalaan, ama antipainka. Waa daawooyin isku dardarsan oo dhowr daawo ka kooban oo paracetamol, caffeine iyo diclofenac iyo waxyaabahaas isku dardarsan waaye. Qofka haddii uu laasimto oo waqti badan uu qaatana, waxaa dhici karto inuu kidney failure ama kelyaha ay fariistaan oo kalea dhici karto oo kelyahay waxyeeleyn karaan. Laakiin caadiyan qofka haddii laga soo dacwoodo ama waxyaabo oo qalad ku ah caafimaadka ama ethicska aan waafaqsanayn oo soo dhaco, si fudud shatigii la siiyey aa lagala noqonaysaa, shaqadiisa marka ku baabi'ayso. Marka waxaa loo baahan yahay authoritiska ama dowladdu inay ayada wax ka qabato oo maarkin qofkii rabo inuu farmashi furto ama xarun caafimaad furto, qualificationkiisa la fiiriyo, shati loo sameeyo, contact laga reebo, hadhowbeeto beri meel oo loo raaco inuu leeyahay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Haweenka uurka leh ee isticmaala shiishadda ayaa u arka in lagu naaxiyo jirka, balse waa khatar ay ka digeen cabiddeeda dhakhaatiirta caafimaadka. Ma jiro xiriir ka dhexeeya dhalmada oo adkaata iyo isticmaalka shiishadda, laakiin saameyn xooggan ayay ku yeelanaysaa caafimaad ahaan korriinshaha canuga iyo caqliga dhallaanka. Sidoo kalena waxaa dhacda in haweeneyda ay inta badan dhicisto, ugu badnaan marka canuga caloosha ku jiro uu 5 bilood jirsado. Maxamed Bootaan ayaa arrintan waxa uu ka wareystay Doctoreysa Zamzam Cabdi Xasan oo qaabilsan cudurrada haweenka.
Doctore, soo dhawow. Dhibaato intee la eg ayaa cabidda shiishada ku keeni kartaa haweenka uurka leh?
Markaan ka warramo mawduucaas, mawduuc xasaasi ah waaye, waa mawduuc weyn, waa mawduuc ballaaran. Shiishada marka laga hadlayo waxay soo gale noocyada kamid ah muqaadaraadka ay soo gale.
Maxaa la ii sheeg, markii laga hadlo amba hooyada uur ha lahaato amba ayn ahaanin, labadaba effect fiicanay ku leedahay. Laakiin hadda mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay hooyada uurka leh iyo dhibaatada ay u keensan karto, maxaa la lahaa, drug abuses amba shiishada. Shiishada hooyada markay isticmaasho jismigeeda ayuu galaa, jismiga kadib wuxuu raacaa dhiiguu raacaa, dhiigga wuxuu uga sii gudbaa cunugii. Cunuga nafaqada wuxuu ka qaataa hooyada, wax kastoo hooyada qaadatana cunuga way gaarayaan dabcan. Maxaa la ii sheeg, markuu cunugii gaaro, cunugii dhibaatooyin fara badan ayuu ku keensan karaa, hooyadiina dhibaatooyin u keeni karaa. Cunuga dhibaatooyinka uu ku keeni karo waxaa kamid ah cunuga korinshihiisii inuu xumaado, inay malformation waxa lahaa ay ku dhacaan cunuga ku saabsan, maxaa lahaa, lafihii korinshihiidii qalloocdaan, neural tube systemkii ay dhibaato ka imaado. Hooyadiina wuxuu ku keeni karaa hooyadii inay abortion soo noqnoqdo, miscarriage waxa loo 20 week cunugii intuu gaarinba ee hooyadii dhicis samaysay soo tuurta, ilmihii soo rido. Waxay kale ku keeni kartaa hooyadii cunugii calooshii inuu ku dhinto 20 isbuuc iyo wixii ka badan, amba markuu dhalanayaba inuu cunugii dhinto. Waxay kale ku keeni kartaa hooyadii cunugii hadduu dhashto caqligiisii inuu disability noqdo, cunuga caqligiisii liito uu noqdo. Tusaale ahaan, ilmihii markay dhashtaan ay ku dhashtaan hooyo, maxaa la dhahaa, isticmaalaysa alcoholism amba alcohol isticmaasho amba, maxaa la dhahaa, shiishada nooca kamid ah alcoholka waa isticmaasho, maxaa la dhahaa, cunugii inuu dhashto asoo madaxiisa yar yahay, dhirirkiini gaaban yahay, miisaan ahaan cunugii culeyskiisa yahay. Hadhowdii markuu weynaaday cunugii oo korani, coordinationkiisa amba isku xirkiisii, caqligiisii iyo memorigiisii wixii o dhan inay yaraadaan. Dhibaatooyin fara badan ay leedahay aan hadda lagu soo koobi karin meeshaan.
Waan gartay, doctoreso. Waxaa jira haween xilliga dhalmada lagu qalo canuga, ma ka mid yihiin kuwa aan ka hadlayno?
Maya, dhalma ku adkaashaha way noocyo badan tahay, ma kamid noqonayaan. Hooyadii waxay dhalmada ku adkaan kartaa xaalado gooni ah amba qaas ah, ma ahana shiishad ma keeni karto ina dhalmada ku adkaan.
Ma cudur si gaar ah oo hadda aanoo faahfaahin karta miyaa jira oo ku dhacaya haweenka shiishada caba oo sababa in qaliin ay galaan haweenkaas?
Iyadana ma jiri karaan. Hooyada si gaara wax cunuga loogu qali karo waa jiraan, laakiin shiishada ka mid ah. Shiishada waxay keeni kartaa ama hooyadii inay miscarriage cunugii ku samayso, inuu still birth noqdo, inuu intelligencegiisii xumaado, aadiyo guuday noqon kartaa. Maana hooyadii in cunugii hooyadii lagu qalo shiishada isticmaalaysa ma keeni karta shiishada.
Doctoresa, manala wadaagi kartaa nuuca xiriir ee ka dhexeeya cabidda shiishadda dhallaanka inta caloosha uu ku jiro iyo xilliga uu dhashaba?
Ha, cunugana waxay ku keeni kartaa congenital abnormality waxa la dhaho, cunugii inuu malformation ku imaado, korriishihiisu xumaado. Maxaa la dhahaa, Soomaalida waxay u dhaqaanaa cunug mucjizay hooyadii dhashinay dhahaan. Tusaale ahaan, cunugii lugihii, maxaa la dhahaa, lafihii si fiican u kori waayaan, dhabarkoo kale inay lafdhabarka waxaa maro spinal cordka waxa la dhaho, nervous systemkaa maro, neerfihii inay korriisho, maxaa la dhahaa, abnormality ku imaato, waxyaabahaasaa ku imaan karaan.
Waan gartay. Ma haweenka isticmaala shiishadda mise kuwa kale ayaa jira?
Kuwa kale waa nafs, waa hal shaksi horta, walow ay shiishada nafsadeeda ayna fiicneen inay hooyo uur lena isticmaasho, midaan uur lahayna ayna isticmaasho, labadaba kuma fiicno. Laakiin markii la dhaho hooyada aana uurka lahayn waa nafsadeeda oo keliya, hooyada uurka lena waa nafsadeeda iyo nafsadii cunugeeda, laba isku tahay.
Waan gartay. Ma jirtaa saameyn kale oo ku yeelan karto?
Ha, waa midda aan kuu sheegayo hadda kugu bilaabo. Hooyadii waxay ku noqnoqonay markastay uur yeelato cunugii inuu abortion ku sameeyo, cunugii kasoo dhiciso 20 isbuucba uu u gaarin, 5 bilood cunugii inuuna gaarin. Markasta cunuga uur qaado ilmihii way soo rideen, markasta uur qaado ilmihii way soo rideen. Dhibaatadaasay ku leedahay hooyada uur kale inay isticmaasho alcohol.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee loo joojin karaa isticmaalka shiishadda oo ay dhakhaatiirtu ka digayaan? Nala wadaag aragtidaada iyo su-aasha aad qabto adiga oo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan. Mahadsanidiin.